Inkastuu durduurtoo dooxyada muquuro ku dabaasho webiyada ama raacadaad weyn, dad horaa wuxuu yidhi: abidkii ma daahire mana daaye weligii. Waxaad diintu necab tahay doofaar. Doofaar waa halkiisii. Cabaad weyn wataa.
Waxaa ku socda dagaal Daarood wado, Harti wado.
Daarood baan lagu soo duulay, Harti baan lagu soo duulay. Suldaankii oo hor fadhiya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aan raba inaan isku dul taago nimankan cabaadweynta argagixisada SNM inay qalbad la'yihiin oo ay waalan yihiin oo afkood iyo dhegahoodu ismaqal. Wuxuu yidhi: mar haddaad casaan tahay, mar kale madow noqo, midabkaaga kalarada hadba muuqa soo baxo, maal iyo hunqaac dhiig, madaxana diga kusoo shubo, waxaad iga macaashtaa. Marka laga yimaado idoorleefleefka Siciid Huluumbe iyo kooxda yar ee kabaqaadka u ah, waxaan rabaa inaan tuso nimankan cabaadweynta ee lafaha sita ee argagixisada SNM waxay afka kale yihiin. Waxaan maqli jiray: wixii uurka kugu jiraa afku kaa xadaa. Argagixisada SNM iyo 80 jiradan argagixisada ah ee cabaadweynta afkood iyo dhagahoodu inaanu ismaqal ayaan rabaa maanta inaan idiin sheegayo waxa rasmiga ah iyo rasiltiga iyo runta iyo xaqiiqada Ceerigaaba caawa taalla. Odayga garhka iyo gafuurka cad ee Iidoor Ceerigaa buu joogaa, wuxuuna ka mid yahay nabadoonnada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dadka laleeyahay nabad bay wadaan. Nabad macnaha waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo nabadda laga sheekeynaya waxay tahay. Odagaasi wuxuu leeyahay waa hadda waa shirkii nabadda, shirkii nabadda weeye oo ina Suldaan Cabdisalaan uu sidan ka dhex leeyahay. Waa ina Suldaan Cabdisalaan oo isagu sidan u hadlaya eegey iyo sida odaygaa waxa weeye Iidoor uu u hadlayo. Wax yar borta ila dhegeysta ina Suldaan Cabdisalaan.
Inagaa hormood ka noqon karnaa, inagaana goyn karnaa nabadda Ceergaabo. Madaxweyne, waxaan leeyahay inta harsanna dhammaystirkeeda aday kugu taallaa iyo dowladdaada. Cid gaara oo keli ugu noolaan kartaa ma jirto, cid gaara oo goonni uga maqnaan kartaana ma jirto. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha.
Ina Suldaan Cabdisalaan sida aad arkaysaan ood maqlayseen buu hadlay. Odaygii Iidoor ee ku xigay, waxaan idiin sheegayaa in meesha afduub ka dhacay, in meesha bahdil iyo ilhaama ka dhacday, in meesha afar oday inta la kaxaystay lagu afduubay magacii Daarood iyo magacii Harti iyo magacii ummadda Soomaaliyeedna lagu ilhaameynayo, oo calankii buluug ahaana leeyahay waxba kama jiraan. Reer dhan masiirkoodii iyo jiritaankoodii iyo degaankoodiina Siciid Huluunba leeyahay maxlal aan ka dhigto maxlal. Waxaan maqli jiray naagaha laysu maxlalaa, laakiin deegaan iyo dad iyo ummad dhan oo shaksi raba inuu maxlalo, maxlal ka dhigto, oo intuu Ciro yidhaahdo "Cirow, iisoo guurso, iisoo meherso, hadhowna iisoo fur", anigu weligay ma arag mana maqal. Waa lama aragtii iyo lama maqashii iyo lagama sheekeeyaantii. Balse nabaddii lala wareegayey, dadka yaan la isku dirin, dadka yaan la bahalkayn, ummaddu waa walaalo, waa uliya diirkeed, Suldaan Cabdisalaan waa nin fiican iyo Iidoor leefleefkii waxaanaa ka dambeeyey. Nimaa taqaan, nimaa taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. Bal hadeegay wixii uurkiisa ku jiray ayuu odagani afkiisa soo mariyey. Nimankan waxa weeye SNMna Ilaahay amarkii abuur iyo waana yaa horreey baa liisaanaya abuur. Wixii uurkooda ku jira nimankani ma qariyaan, waxay kuu qabaan kuu qarin maayaan. Hadday wanaag kuu hayaanna way kuu sheegi, hadday colaad kuu hayaanna way kuu sheegayaan. Laakiin nimankani waa niman qiirooda, waa niman qalbiga ka taliya, uurkooda wixii ku jira buu afkoodu soo tufaa. Ina Suldaan Cabdisalaankii sidan u calaacalayay ee lahaa madaxweynaha, madaxweynaha, anugu miduu yahay baan garan waay. Ma Puntland ba, ma Somaliland ba, ma oday reereed ba, ma suldaan Hartiba, ma siyaasiba, ma tiktoker ba, ma youtuber ba, ma facebooker ba, ma madaxweyna, ma madaxweyne ku-xigeen ba, ma wasiir maaliyadeed ba, ma kaasheer ba? Anigu ilaa iyo hadda ina Suldaan Cabdisalaan meelaan u qaado anu garan maayo, mana raba inaan sii dabagalo kasii hadlo. Balse waxaan rabaa dadkii lahaa nabad baa Ceerigaaba ka dhacaysa, dadku waa walaalo, Siciid Hulumbe iyo kooxdiisii eegay daalimiintaha waxay dadka ugu sheekeynayeen Iyo waxa nimanka Iidoor qalbigooda iyo laabtooda iyo calooshooda ku jira. Waa kan 70 jirkaas, ma nin wuxuu ka mid yahay salaadiintu ka mid yahay nabadda wada. Wuxuu leeyahay Daarood baana soo weeraray, miidiya habeen maalin bay wax la fadhiyaan, dowladda Somaliland baa la dumiyey, waxa weeye Harti baa dagaalkan ka dambeeya. Baladeegi way hor fadhiyaan. Wuxuu leeyahay dagaalka ina Suldaan Cabdisalaan oo adaa ka dambeeyey oo nin Hartiya, Daarood baana laayey, Daarood baana soo weeraray, dowladdaydii dumiyey, cadow aan Daarood ahayn ma lihin, cadow aan Harti ahayn ma lihin. Ina Suldaan Cabdisalaan iyo afartii oday Warsangelina waa hor fadhiyaan, nabadna waa laga shaqaynaya. Cirana waa hor fadhiyaa, ila waa nabadoon, waa caaqil reereede. Annaga caaqilkeygii Deni Siciid Huluumbe Huluun buu noqday oo waa kaa waxa weeye miyir beelaye. Nabadoonkii caaqilkii beesha Isaaq ee ninka la yihahdo Ciro wuu hor fadhiyaa, waanu ku raaxaysanayaa. Dheego ila dheego.
Waxaa ku socda dagaal Soomaaliya wado, Daarood wado, Harti wado. Hadalka haddaan lagu dhowaan, wax ka xun baa lagaga dhowaadaa. Hadiyaa habeen miidiyaha waxaa ku jira inay Daarood jebiyeen, soo duulay dalkan. Dad dhibteenna jecel oo colaadeenna jecel oo innagayna kala wada yaa kusoo.
Waxba ma qariyaan nimankani. Wuxuu leeyahay Isaaq iyo Somaliland waxaa ku soo duulay Daarood, waxaa ku soo duulay Harti oo dagaal wada. Waxay habeen iyo maalin miidiyaha la taagan yihiin wixii aad 32-ka sannadood iyo 35-ka sannadood Idoorow iyo SNM aad dhoobdhoobayseen ood wadeen barqaanu kala daadinay. Harti waa ina neceb yahay, Daarood waa ina neceb yahay, dagaal buu inuu kula jiraa. Xaaladdii intuu fogeeyey buu wuxuu yidhi Soomaali dhan bay nagu soo duushay. Daarood iyo waa laysla dhaafay, Harti waa laysla dhaafay. In Cabdisalaan waa hor fadhiyaa. Wuxuu leeyahay madaxweyne nabadda, madaxweyne adaa nabadda xidhay. Waa caaqil reereed Ciro, waa caaqilka guud ee beelweynta Isaaq wey ama Iidoor, waa guddoomiyaha jabhadda SNM. Odaygaad arkaysaan ee garhka cad wuxuu sheegay waxa Ciro qabo, waxa SNM aaminsan tahay, waxa ina Kaahin ku jiray oon shalay laadka aan ula dhacay, waxaan Muuse Juudaan kabaha waxa weye uu afka ugu qaatay, wixii cunfigii iyo cadaawadii ku jirtay ayuu sheegay. Ceergaabo marka nabadda ka dhacday ee in Cabdisalaan iyo odayaasha la afduubtay Ceerigaabo jooga loo hanjabaya, waxaan sheeko ku maqlay, anigu goobjoog ma aanan hayn, berigii Burco la isugu tegay layidhi war dadka ha la iscafiyo, dowladdii dee dhexana meesha waa ka baxday, qabaa'iladii Hartiga iyo Isaaquna dee iyo Gudubiirsugu dee intii waqooyigii wada deganeed amaan ha laysa siiyo. In Gudubiirsigii iyo nimankii Hartiga ee Burco joogay beebayaal iyo kaarayaal inta hareeraha laga mariyey la yiri khasab nagula qaata Somaliland, oo nimankii Harti ee meesha joogay yidhahdeen war haddaad annaga nalaynaysaan oo doonaysaan nalaysaan haddee nalaayo, weligeedaad martida iyo maganta leyn jirteen, haddii kalena war sidii rag aynu u wada hadalno, annagu waxaan idinku soo dhoodhoobateen iyo jabhadiina dee annagu ka mid ma nihin, SNM-na maanan ahayn, haddaynu wax isku darsanayno si Soomaalinimo iyo gobonnimo aynu isugu nimaadno, is hor fadhiisanno, haddaad doonaysaan inaad nalaysaan haddee nalaayo. Oo meeshii lagu kalkacay. Waa tan ay maanta yidhaahdaan maalin walba waxa weeye Cali Khaliif Galaydh, Allahu naxariiste, Garaad Cabdiqani iyo baa nala saxiixday iyo Somaliland jamhuuriyadda waa wada soconay. Tii baa maanta Ceer Gaaba ka socotaa. Ina Suldaan Cabdisalaan iyo inta gudaha kula jirta ee waxaa laga hor leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa baqdin. Saacadda alaale saacaddii la doonaa la layn karaa. Waxaa nabadda lagu sheegaya ee dadka loo sheegayaana waa taa aad maqlaysaan. Uu leeyahay Daarood baa nagu soo duulay, Harti baa dagaal nagu wada, dowladda yadii buu dumiyey, Ceergaabana nabad baanu ka rabnaa. Wax allaale wax nabadda yidhahdaa ma jirtee. Dadku waa laba: waa nin cirdigiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii iibsaday oo maatadiisii iyo ubadkiisii iyo caruurtiisii inta laad lala dhacay oo guryihiisii la dumiyey, dumarkiisii iyo caruurtiisii lasoo baxsao dibadda loo soo dhigay, maanta gunnimo qaatay, iyo nin gudnimadii diiday oo yiri qori caaradii baan ku soo gelayaa, xaafadeedaad deganaanaysaa, anna taydaan deganaanaya. Horta nabadda argagixisada SNM wadaa Soomaaliya waa taad maqlaysaan. Wuxuu yidhi hebel hadduu seexdo iyo hadduu soo tooso waa isla hebelkii uun.
SNM, argixisada SNM lafaha sidata waa kuwii Gooja Cadde aanu 6da bilood lahayn warda naga taga. Alliin hadduu alleeyahay dhiigginu waa dhiig islaam buu naga yahay, horda naga tagay, dhaqaaqi waayey. Ee markaan dhegta raadkiisa ku dhufanay kabaha ilkaha ku qaateenna, cabaadkoodii iyo baroortoodii ilaa iyo maanta ay ka qaylinayaan Hargeysa iyo Burco, leeyihin 700 nin baa naga xidhan. Gobonnimo maaha weligeed. Gobonnimada sootaa shalay diiday maaha, shalay taa diidaneed soo maaha inaad maxbuus noqotid oo inan gumeed noqotid oo lagu gumeeyo oo madaxa cag lagaala dhaco. Faysal Cabdi Bootaanow, soogtaa shalay diiday maaha? Sootaa shalay markaad awkiyaalaha seeto garbuu ku casaayeen aad dadka sharafkooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda ku tumanaysay maaha? Wuxuu yidhi inkastuu durduurto dooxyada muquuro ku dabaasho webiyada ama raacadaad weyn, dad horaa wuxuu yidhi abidkii ma daahiro mana daayo weligii. Waxaad diintu necab tahay doofaar. Doofaar waa halkiisii, argagixisada SNM waa halkeedii. Wax allaaliya wax xishood iyo dhaqan iyo damiir iyo gobonnimo iyo dadnimo oo ay leeyihiinna haba yaraatee ma jirto. Waxaana kugu filan eegi nabadii laga sheekeynayay lahaa Ceerigaabaa nabad lagu soo noqday. Waa nin la yidhi, waa nin hooyadii iyo walaashii iyo gabadhiisii dibadda loo saaray oo laad lala dhacay oo gurigiisii la dumiyey oo maanta baryo isagoo baryootamaya la rabo Ceerigaaba in lasoo geliyo, haddana sidan loola hadlayo oo laleeyahay Daarood waa ii dhalay, Harti baa nagu soo duulay, cadow baa tihiin, cadow aan idinka hayn ma lihin, dowladdaydii baad dumiseen, miidiyaad habeenii maalin noo fadhidaan, waadna aflagaadaynaysaan, raggaygii baad haysataan, 700 nin baa naga xiran ayaa hortiisa laga leeyahay oo la caayaya oo la aflagaadaynaya. Nabadda marka ina Suldaan Cabdisalaan maanta Ceerigaaba u joogo, Soomaaliyay ii sheega, Daaroodow ii sheeg, Hartiyow ii sheeg, war nin baaba ku sharfa oo ku karaameeya oo ehel gunnimo intaad u qaadato. Bal hadda eegi, nabadda waa wax wanaagsan, wax fiican wey. Nabaddu nin kasta waa u gogol nasteexaad, nabaddu waa hoyga ninka ragga ah, laakiin nabad la baryaa nabad ma aha. Diinta Islaamka kuu banaynaysa ninkii gurigaaga, maalkaaga, naftaada kugu soo dunto inaad iska tiraahid sayi'atin sayi'atin milaha, aayad Ilaahay weeye. Marka ninka gurigiisi iyo naftiisi iyo maalkiisii inta saa loogu gafay, ilhaamada lagu sameeyey, maantana waxaa laga horleeyay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey Siciid Huluunbe inuu addoon yahay oo inan gumeed yahay oo dulli yahay oo argagixisan yahay. Eegey ninkii jiray wuxuu yidhi, eegey gudinay ima goysan buy haddaan barkay kugu jirin. Reer Ceergaabo iyo reer Sanaag iyo Warsangeli saldanadii waxaa isu raacay Siciid Huluunbe iyo ina Suldaan Cabdisalaan. Jawaabtii iyo risaltigii iyo xaqiiqadii iyo runtii tiilay Ceerigaabe caawa lagu wada hadlayna odagana caddeeyey. Mar labaad baan kuugu celinayaa, dheego haddaad dhiig iyo damiir iyo dadnimo iyo diin aad leedahay.
Waxaa ku socda dagaal Soomaaliya wado, Daarood wado, Harti wado. Hadalka haddaan lagu dhowaan wax ka xun baa lagaga dhowaadaa. Hadiyaa habeen miidiyaha waxaa ku jira inay Daarood jebiyeen soo duulay dalkan, dad dhibteenna jecel oo colaadeenna jecel.
Waa runta xaqiiqada iyo waxa ay aaminsan yihiin argagixisada SNM iyo Ciro, kii ka nixi lahaa iyo kii ku farxi lahaa. Eegey waxaa maanta Ceerigaaba yaalla, ilhaamada Ceerigaaba taala iyo bahdilka iyo gudnimada taalla waa taa odagaasi idiin sheegay. Wuxuu yidhi ninkii jiray, nin walaalkii geed ugu jiro geesi noqon waa. Ninka diiday Firdhiye ee Dhulbahanta diiday ee Daraawiish diiday ee Harti diiday, wallaahi bilaahi tallaahi baanu adigana har ku jiiday. Xaaladuna meeshii la rabay bay maraysaa. Fiqi Fuliye iyo Ardaa iyo Dibqarax iyo Sanaag ciidanku waa joogaa, waana lays arkaya. Ceergaabana qori caaradii baa lagu gelaya, waana lagu kala baxaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.